Ururka haweenka ee gobolka Mudug waxa uu soo dhoweeyey amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in 24 sano kadib dib loogu celinayo cid kasta oo hanti looga haysto magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo kaba qayb galay mid ka mid ah dadka guryahooda dib u helay. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Burhaan Maxamed Cabdi.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka haweenka ee gobolka Mudug, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ee xarunteeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kusoo dhoweeyeen go'aamo dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kaga dhabeeyey in qof kasta oo hanti maguurtaah lagaga haysto magaalada Muqdisho uu shuruud la-aan ugu wareejinayo. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dad hanti ay lahaayeen dhowaan loo soo celiyey oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Dhudu Yuusuf, ayaa kulankaasi ka hadashay.
Ahamiyad ama taageero ama niyad wanaag aanu tusayno Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo aanu ku taageerayno. Waxaanu kaleeto oo xusaynaa oo ahmiyadda siinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna ah madaxweynahayagii. Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlayna afkii gobollada Puntland, gabdhaha, odayaasha, isimada, dhallinyarada, waxgaradka, saxaafadda, waxaanu siinaynaa kalsooni 100% ah baanu siinaynaa. Khaasatan xafladan maantayta waxaanu u dhigannay ereyo aanu ku diirsannay oo intii weji iyo wanaag doonaysa ama aakhiradooda ka baqaysaahina ay ku diirsatay. Guddoomiye, waxaan leeyahay gobolka Banaadir dadkii joogay maanta cadaab baad uga hiilisay, ayaguna inay kula qaataan baan rajaynaynaa oo ay ku yeelaan oo ay kula qaataan oo ay ku tillaabsadaan tillaabada geysinimada iyo firfircoonida leh oo uu qaaday Muungaab. Waxaanu doonaynaa idinkuna inaad u dhimrisaan ood ku raacdaan ood la shaqaysaan oo 18-ka gobolka Banaadir ay kula shaqeeyaan. Intii horeetana Ilaahay cafis, Ilaahay cafi iyo dambi dhaaf inay ka dalbadaaneen intii horeeto, inta dambeetayna ay uga kacaaneen dadka guryihiisa oo hantidooda ay u banneeyaan. Annaguna, guddoomiya, waa soo soconnaa, waanu kuu imaanaynaa albaabkaaga. Qof badanoo guri doonayo warqad sita waad arkaysaa. Waxaanu ku leenahay miyirkaaga iyo maankaagaba Allaha kuu barakeeyo, madaxda Allaha kuu raajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilji iyo ilisiba Ilaahay inuu kaa xafido.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamadaasi ka soo baxay gobolka Banaadir. Qaar ka
Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa Banaadir, innagu Soomaali bayna maynaan cuni jirin xaaraan. Guryaha walaalkaa maru hiili baa la yiri oo xaqdarrada iyo cadaabta uga hiili. Guryaha maanta lagu habsan yahay qaar baa qarni dhisan, qaar baa 2 qarni dhisan, qaar baa intaa oo meyd dhaxlay oo meyd dhaxlay oo meyd dhaxlay.
Waxa faruhuna kula jiraa meedyuhu ka sheegay, wuxuu meedyaha ka sheegay iyo ummadda u sheegayna wuu ka dhabeeyo. Haddeer buu horraankeedii bilaabay, wuxuuna u gogol xaarahayaa dib u heshiisiinta Soomaaliya oo haddii la doonaya in la heshiisiiyo buu u gogol xaarayaa. Waayo qof wixiisii qofkii kale ka haystaa uma caloolfayoobaan karo, lama heshiin karo. In la heshiiyo ninkaas u gogol xaaraya.
Dadka hantidooda lagu haystay muddo ku dhow 24 sano islamarkaana shuruud la-aan loogu soo celiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaa maantana waxaan leeyahay halkan oo ujeedada way isugu nimid, intiinan aa ka hadasheen, inta kalena ka hadli doonto. Waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Mungaab, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Cadadka qur-aanka ee 14-ka boqolkaan kugu salaamaynaa, aayadaha qur-aanka ee 6666-kan kugu salaamaynaa. Waxaanu ku leenahay noolow, shir oo joog, wadanka magac iyo maamus ku yeelo, ummadda Soomaaliyeed ha kala saarin, carab iyo cajam, jareer iyo jireec, waa in la aabbo u noqoto, hormoodna u noqoto. Oo maantay aad ka kicisay dadkii afarta ab iska dhaxlay, shanta ab, aad iyo aad qofkii dambaabtay oo iska lahayd Faabasiraad Maxamuud Xaajaan Xaaji Daarood waaye. Waana kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dowladda federaalka oo dhan meel joogto waa u mahad celinaynaa, Xasan Sheekh Maxamed baa u celinaynaa, ra-iisul wasaarayaasha kala duwan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka u mahad celinayna.
Tillaabooyinkan u qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb waxa ay ka tahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u soo laabato is-aaminaadii iyo isdhexgalkii. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.